Ali Cabdulaahi Xuseen, waxaan ka raalligareeha waxyaabaha xanafta leh maalin dhexdaas oo dad ilamid aniga iyo dad ilamid macnaha ka soo gaari, khaasiitan aniga halka hadda warramaayo mata walaalkiisa ululuqo, halkaa warramaayo naftarkiisa anaa ka adeer eh, anaa ka walaal eh. Kaas ahaata wuxuu sheegay oo dhan camal maarata waxaan rabaa in laga soo qaadin wax jira laga soo qaadin. Yarkan dhinaxuu iska qaylihayo oo dadka xoogaa dalaalinimo ku shaqeeyo, meelaha qaxootiga laga soo qaada Dayniile meel yiraha, qaxootiga Baay iyo Bakool, heer Balcad waaye ala leeyahay, Daay iyo Bakool degan Dayniile waa laga soo qaada. Nimanaa dalaala $5 sii, inta kaleento dheeri oo xildhibaanka sii ka reebto. Suuqa xoolaha Darmoole dadaa laga soo qaada oo ka yimid Buurina inta kasii xagga qaxooti oo degan, $5 la siiyaa. Dadkaasaa u dan tahay. Nimanka ka shaqaystana qaabkaasay ku shaqaystaan. Marka waxaa taas naftirkeeda waxaa aad iyo aad maaragtay oo sheega xildhibaanka ah ooga digaa inay waxyaabahaas ay ku ceeboobin oo ka leexdo afaarahaas, macnaha dadkaas masaakiinta meel laga soo aruurihayo inuu kaalmo ka doonin. Xildhibaan jira waaye, waa xildhibaankayni, laakiin waxyaalahaasoo kaleento waxuu ku sumcad dil waaye inuu ka leexdo taas dadka oo ka ganacsado, dadka noocaasoo kale ka ganacsado inuu ka leexdo xildhibaanka naftirkiisa, taasaa ooga digaa. Middo kale, maalin dhexdaas warka oo xoogaa iga yeeri wuxuu ahay madaxweynaha, reer wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, nimankan Hirshabeelle Sool isanaagaa wax ka qabatay, Hirshabeellena wax ka qabo, wax la qabaa lee hadda maahna wax ka qabo ma joogto, wax la qabo nimankaas, wax la qabo Hirshabelle, guddoomiyaha, macnaha guddoomiyaha degmada, madaxweynaha, waa culeyskoodaa batay. Waxoo dhan cadow oo dhan aaggaa inuu ku jiraa dhinaca meel kasta, Baay iyo Bakool waa laga yimid, aaggaa inay ku jiraan. Culeyska saaran inay wax la qabatiin madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waxaa codsaha inay wax la qabatiin. Wax la qabtay joogta hadda, wax ka qabo maaha, wax ka qabta, wax la qabta, taasaa caddeeha. Midada kale, guddoomiyaha degmada waa wax dhibaato ma jiraan, amni xumo kama jirto, wax ka jira haba yaraatee oo isdhaafdhaafa kama jiraan, wada shaqaynaa jirto aad iyo aad. Ummadda joogto hadday dhib jirana waaba haroolal waa loo soo qaxa maaha, Balcad lagama qaxata, waa loo soo qaxa, lagama qaxa. Haddoo dhib jirin baa laga qaxi lahay, looma soo qaxi lahayn. Marka dhibaato inay jirin haba yaraatee, wax culeys ay jirin, maamulkiisa u taxnay, uu xiriirsanay, wada xiriirsan yahay, nin walba leenkiisa waxdiisa lagu dhaqaa. Gudoomiyaha sheeg amniga, taliyaha Xuseen Macalin, usuna saasoo kaleenta maalin hore xanafta la geersi ugan waa ka raalli gareeha. Nin mata walaalkiisa ula loqo, cunuga dhinaxoo wax ka sheegi, waa ka raalli gareeha. Kuwaasna macnaha waa maaragtay sheeg nin dan hayso waay haddii fiiri maa nin oo danihiisa yaqaan ma aha ninka markaas u warramay. Marka waxaan ka raalli gareeha intii oo ka hadashay meelahaas ka hadashay oo wax Hirshabeelle hor iyo hor, kor iyo hoos wax ka sheegtay oo dhan maxay gaari, waa ka raalli gareeha. Waa amni, waa nabadgelyo, waa wax haba yaraatee dhibaato ma jiraan, mana jiri mana jiraan. Gudoomiye Qaasac Cali Nuur waxaan usoo ka raalli gareeha waxyaabaha dhexdayna mari camal canka mugeed waaye, waa taa idin sheegay, wax dhib eena ma dhex yaala. Gudoomiyaha amniga, taliyaha saldhigga, intii xanaf gaartay cunugaas yaroo xaba ogeeno iska xaraaraysan wuxuu sheegay anaa ka raalli gareehay, anaa walaalkiisa, anaa adeerkiisa, wuxuu sheegay oo dhan anaa ka raalli gareehay. Laakiin waxaan jeclaan lahay xildhibaanka inuu ka fiirsa waxyaalaha adeegsahay qaab darrada xildhibaan waxaan Dayniile laga soo aruurihay, suuqa xoolaha laga soo aruurihay oo $5 la sii hayo, wuxuu usu sii hataa la sii haynin. Ragga soo aruuriyeysa ka mid yahay cunugaas Abees leh Cali Hilowle nin liiraha usan maarata howlahaasoo kale ka shaqeeyo, dalaaliin on isqarihay, madaxa hoos aadiya haddii oo geedka la horrimaya boortumeeshka. Howlahaasna inuu waxyaabaha dhib wuxuu keenaya sumcad xumade inuu ka waanto, iska fiiriyo waxyaalahaasoo kale. Sumcadiisa ma xildhibaanka mana u baahna, mana u baahan doono waxyaabahaasoo kaleento. Si kaleento si kastoo wax ku heli karaa, garab iyo gaashaano u helaa kuwaasna oo dalaalinta oo.